Shirkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho, Ayl, Bandarbayla, Goldogob iyo Gaalkacyo, wuxuuna ahaa mid diiradda lagu saaraya shaqooyinka ay qabteen hay-adaha dowladda, meelaha la marinayo, halka caqabaduhu ka jiraan iyo dhammaan guulihii laga gaaray barnaamijka tubta fulinta siyaasadda maamul daadejinta wasaaradaha iyo degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, iyagoo ay goobjoog ahaayeen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo agaasimayaal ka tirsan hay-adaha dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka shirka loo qabtay.
Waxay ujeeddadoodu ahayd in awoodaha dowladaha hoose lagu wareejiyo shaqooyinka si loo fuliyo adeegyada ku cad sharciga law number 7 iyo dastuurka dowladda Puntland, isagoo ay qeexayo shaqooyinka la rabo inay qabtaan dowladaha hoose, iyagoo fulinayo adeegyada bulshada ay u baahnaayeen, kaas kuwaasoo lagu wareejinayo ama la siinayo lagana soo wareejinayo hay-adaha dowladda. Dabcan labo ayuu u kala baxayaa. Qayb waa siyaasad ahaan in awoodaha laisla qaato, hoos in loo daadajiyo, iyo administration oo dhaqaalihii iyo waxyaalihii ku aadanaa in ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose ee la wareejiyo. Dabcan qaabka uu noqonayo functionska dowladda Puntland ee qaadatay in la wareejiyo waxaa ka mid ahaa in sida ku cad sharciga dowladaha hoose iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay dowladaha hoose mas-uul ka yihiin primary educationka iyo caafimaadka primaryga ah iyo dhammaan adeegyada biyaha, solid waste managementska oo ku aadan dhinaca qashinka, iyo dhammaan adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda kuwa ugu hooseeyo oo lowerka ah, looguna talagalay inay fuliyaan dowladaha hoose.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka socdo barnaamijka JPLG oo madasha ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan u sharaxay wixii ka qabsoomay degmooyinka ay matalaan ilaa iyo intii uu barnaamijkani ka shaqaynayay gudaha Puntland.
Ka maayar ahaan, barnaamijkan quruxda badan ee JPLG-ga la yidhaahdo waxaan anigu u bixiyey barnaamijka nolosha ee Puntland. Horumarka ay degmooyinka Puntland gaareen waxa uu ka mid yahay midka hor cayaaraya ama hor boodaya. Run ahaanna, innagoo hadda geli doona marxaladiisii saddexaad, waxaan ku rajo weynahay in barnaamijkan sidii kuwii hore aynu uga faa'iidaysanay inaynu isagana uga faa'iidaysan doono.
Tan iyo 2014-kii, dowladda Puntland markii ay qorshaysay in ay hirgeliso hanaanka maamul daadejinta wasaaradaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, waxa ay dadaal dheer u galeen sidii ay awood qayb ahaan ugu wareejin lahaayeen dowladaha hoose.
Runtii caqabadaha na way jiraaneen, horumaraduna way jiraaneen. Wakhtigaa la taabtay oo 2014-kii laga bilaabo ilaa haada hadda wax badan baa inoo qabsoomay. Annaga Boosaas ahaan waxaan rajaynayaa saddex goor oo maamul daadejin oo waxbarasho iyo caafimaadka ah.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada waxay sheegeen inay muhiim tahay in la isla eego wixii caqabadaah ee hortaagan horsocodka barnaamijka maamul daadejinta degmooyinka Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkan forumka ah JPLG-ga, barnaamijka horumarinta local governmentiga ama dowladaha hoose. Waxaan rajaynaynaa dialoguekan ama forumka inuu noqdo form wax badan la isku weydaarsado, wasaaradaha iyo ay ka wada hadlaan iyo local governmentiga, dowladaha hoose.
Maamul daadejinta wasaaradaha iyo degmooyinka waxaana laga filayaa dood wanaag, inaanu dood wanaagsan isweydaarsanno ayaa laga filayaa. Guulaha runtii la gaarayo baahinta, sidoo kale caqabadaha hor yimid intii lagu jiray maamul daadejinta Ayaa loo baahan yahay in shirkan lagaga faa'iidaysto.
JLB wuxuu ka mid yahay mashaariicda muhiim u ah Puntland, wuxuuna ku salaysan yahay qorshaha horumarinta Puntland. Wuxuu muhiimad gaaro siiyey in la dhiso awood degmo Puntland, iyadoo shaqooyinka adeega bixinta loo adeegsado degmooyinka Puntland.
Halkan waxaynu nimi inaynu wada hadallo sidee uga gudbi karaa inaynu u fulinno adeegga bulshada aynu u hayno oo dhammaanteen aynu igmadnahay. Qofna gooni uma le adeegga bulshada ayaa loo fulinayaa, iyagaa u baahan in la siiyo, la gaarsiiyo. Sidee u gaarsiinaynaa innagoo dhammi? Waxay u baahan tahay inaynu ka wada hadallo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shirka daahfuray ayaa soo dhoweeyey shirka, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo aayaha ummadda reer Puntland.
Aynu isugu nimi oo maanta laga wada hadlayo wixii inoo qabsoomay siyaasadda fulinta maamul daadejinta, wixii inooga qabsoomay aynu maanta isugu nimi. Waxaan u mahad celinayaa golayaasha dowladda ee kulankan ka soo qayb galay, waxaana ka codsanayaa inay wakhtigooda geliyaan sidii looga midho dhalin lahaa kulankan aan aada muhiimka u ah. Waxaa kaloo iyana aan u mahad celinayaa deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin UNJPLG iyo hay-adaha ku bahoobay. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan rajaynayaa inaynu guddi noqonno wasiirro wanaagsan oo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada. Waxaynu la iman doonaa wax wanaagsan rajaynayo.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.